Kitaabadiisa hore waxay u badnaayeen kuwo ka sheekeynaya dhaqanka iyo sheekooyin iyo af Soomaaliga. Marka dadka iyaga meelahan aa ugu timaadeen oo Kenyaanka ah iyo dadka doonaya inay af Soomaali fiican bartaan, kitaabadaasoo kale kaalmo weyn bay ahaayeen, waayo alif ba taadii hore kitaabo noocaasa way ku jireen. Kitaabadaa waan iibsaday, carruurteyda qaar baa dibadda jira, markaasaa aan u diray, aadna waa u anfaceen oo dee barashadii af Soomaaliga xagga akhriska iyo qoraalka way ku anfaceen. Marka af Soomaaliga xarfihiisa iyo af Sooxiliga aad bay isugu dhow yihiin, xoogaa dhowr erey, dhowr xaraf bay ku kala duwan yihiin, oo af Soomaaliga markii laga dhigay Laatiinka lagu qoray ayaa lagu daray ama laga dhimay, laakiin sida kale aad bay isugu dhow yihiin. Ninkaanna wuxuu u baahan yahay dhiirigelin qoraaga ah. Waxaa lagu dhiirigelin karaa in kitaabada la iibsado, in carruurta loo iibiyo, in saaxiibada loo qaybiyo.
Runtii waxaynu halkan u nimi buuggaas iyo madashan quruxda badan inaynu qayb ka noqono, qoraagana aynu ku dhiiri gelinno waxa uu inoo soo diyaariyey oo soo ururiyey oo waktiga ku bixiyey, inaynu inaguna la aragno, la akrino, la soo bandhigno oo la xoojino, qayb ka noqono, qiimayno, islamarkaana aynu qarash ku bixino oo gadanno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanayna xafladda ka qayb qaato. Walaalkii Cabdifataax shaqo fiican buu qabtay, Allah ha barakeeyo. Meeshaa kasii socaan leenahay. Qoraalladiisana badan baa laga sii qori karaa in badan. Furihii buu yuu ku rogay, laakiin dadka laga rabo maskaxdooda inay furaan oo qoraallo kale ay sii sameeyaan waa innaga, aniga iyo idinka iyo ragga hor fadhiya.
Coverka buugga waxaa ku qoran qof kasta oo adduunka dushiisa saaran oo Soomaaliya dhibkaas waa taabtay, waa ku dhacay, qaab kasta ha u saameeyo, gudahana waa ku jira. Qaybaha uu sheegay Danjire Axmed Ciise Cawad waa runtii shan qaybood wey. Shanta qaybood waa kuwa isfurfurayo oo midba mid buu sabab u noqonayo, anigu aan ugu dambeeyo. Marka markaan ka hadlayo tan aniga dhibkayga ah, anigu Xamar anigoo yar oo 26 jira baa dowladda burburto, nin dhallinyaro ah oo ragga xooggiisiiya, arday baan ahaa, ardayda jaamacaddan ka mid ahaa, ehelkayga iyo reerkayga midna ma joogin. Dalku madax ka nool buu ahaayo, dee caasimaddaa keliyu ahaa, meel kale wax yaallin ma jiro. Maadaama uu caasimaddaas dadku wixii kii wax baranayaana iyadaa hadduu ka baxo waxbarashada asaasiga ah wuxuu huran yahay, iyaduu huran yahay, qaab kasta ha ugu noolaado, iyada inuu ku noolaado. Dhibkii hadduu dhacayna wax igama joogin meesha, keligay baan ahay oo anigu markii horta waxaan ba u qabayba in odaygii meesha la ka tegey la baacsanayo, laakiin xaaladdii way isbeddeshay wax yar ka bacdi hadduu ka tegay meesha. Jawgii waa isbedelay, filinka aad maqasheen siduu u dhacay buu isu rogay. Subaxdaasaan waxaan go'aansaday inaan lugahayga ku baxsado. Dadka dagaalamaya waxay yihiin ma garanayo, dhabarka unbay isu rogtay, waa way galgalatay, dhanay u socota garan maysa, ninkii maantaa joogay unbaa garan kara. Adugu waa ka soo baxay oo waddadaa dheer baan soo maray, sida buugga baad ka arki doontaan. Magaalada lug baan kaga soo baxay, toos baan uga soo baxay, xeebta Jasiira ka soo wareegay, Afgooye baan habeen u soo dhaxay oo dhinaca xeebta ka soo wareegay, dabeedna Afgooyaan toos baan u soo baxay. Si kasta ha ahaatee, socodkaan halkaa kaga soo baxay wixii ka dambeeyey halaagyada aad maqasheen baan ku dambeeyey. Waxaana rajaynayaa nuxurka sheekada dhammaadkeeda ilaa bilowgeeda inta oo ah halka aan ka bilaabay aniga xanuunkayga iyo dhibaatada aan naftayda ka qoray, wixii halkaa ka dambeeyey waad fahmi doontaa, kolle buuggaad ka helaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.